Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin wa nabiyuna Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha, wasiirka diinta iyo awqaafta, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka, xildhibaanada kale ee golaha baarlamaanka. Waxaan kaloo halkan ka salaamaya maareeyaha dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha ciidanka booliiska, taliyaha ciidanka socdaalka, taliyaha ciidanka dabdamiska, maareeyaha dekedaha, maareeyaha haamaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, duqa caasimadda Hargeysa, maayirka magaalada Berbera, guddoomiyaha jaamacadda badda ee Berbera, safaaradda Jabuuti, safaaradda Taiwan, xafiiska Imaaraadka Carabta, xafiiska Ingiriiska, DP World, hay-adda EU CAP, UNODC, IOM iyo MAG oo dhammaantood la shaqeeya ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Mudanayaal iyo marwooyinba, waxaan idinku salaamayaa dhammaantiin salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad noo ah maanta oo ay taariikhdu tahay 1dii bishii 10aad 2022-ka, oo ku beegan 27 guurada aasaaska ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan qiimaha iyo qaayahaba leh ee qaranka iyo u leh ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aan halkan ka raali gelinayaa saaxiibkay taliyaha ciidanka asluubta oo aan filaya inaan halkan ka xusin, isaguna salaanta uu ku jiraa. Mudane madaxweyne, waajibaadka ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland wuu ballaadhan yahay. Waxaa ugu horeysta sugidda ammaanka badda. Badda intaan loo gudbin isticmaalkeeda, waxaa ka horeeya iyada lafteeda ammaankeeda la sugo. Tusaale ahaan, waxaa jirta in badaha lagu daadiyo wasakhowga hadhaaga warshadaha, kaasoo baabi'iya guud ahaanba khayraadkii badda ceegaagay, mid nool iyo mid aan noolaynba khasaare weyn gaadhsiin kara. Ka ugu horeeya waajibka ahi waa kaa aanu ka ilaalino inay arrintaasu ka dhacdo baddeenna. Wax badan waxaa noo suurtageliyey dowladda uu garwariga ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa la joojiyey gebi ahaanba maraakiibtii laga kirin jiray inay ka kalluumaystaan badda Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo noo suurtagelisay in badda ammaankeedu uu si wanaagsan noogu sugmo. Waajibaadka ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka mid ah la dagaalanka kalluumaysiga sharci darrada, la dagaalanka burcadbareedka, la dagaalanka kooxaha argagixisada ah ee dhinaca badda, la dagaalanka iyo ka hortagga hubka iyo rasaasta sharci darrada, la dagaalanka iyo ka hortagga tahriibta iyo dhoofinta dadka, la dagaalanka dhoofinta xayawaanaadka iyo khayraadka dalka, la dagaalanka mukhaadaraadka noocyadiisa kala duwan, ilaalinta iyo hubinta labaxsiga cashuuraha ee dhinaca badda si loo kordhiyo dakhliga dalka, badbaadada khataraha ka dhaca badda, la dagaalanka iyo qabashada baarista dembiyada ka dhaca badda gudaheeda. Intaa marka waajibka ciidanku yahay, waxay isweydiin leh: maxaa ciidanku u qabsoomay haddaba sanadkan? Laga soo bilaabo bishii koowaad ee sanadkan ilaa maanta oo aynu marayno 1dii bishii 10aad, kalluumaysiga sharci darrada waxaa la qabtay shan doonyood oo isugu jira kalluumaysiga sharci darro ah iyo labaxsi cashuureed. Qaarkood waxay ahaayeen kuwa si sharci darro ah kusoo xadgudbay oo ku kalluumaysanayey, kuwana waxay ahaayeen kuwo la baxsaday cashuurta. Waxaa saldhigga saddexaad ee Maydh soo qabteen dooni laga lahaa dalka Yeman oo sharci darro ku kalluumaysanaysay, waxaana la mari waana la ganaaxay in ka badan lacag u dhiganta 21 milyan 750,000 oo shilin Somaliland. 13-kii bishii saddexaad 22-ka ciidanka saldhigga saddexaad ee Maydh waxay soo qabteen laba laash oo laga lahaa dalka aynu deriska nahay ee Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedka Puntland. Waxaa la ganaaxay 100,440,000 oo shilin Somaliland. Saldhigga koowaad ee Berbera 5-tii bishii sagaalaad 2022-ka waxay soo qabteen dooni laga lahaa Somaliland oo la baxsatay cashuur. Dib ayaa loo cashuuray, waxaana la ganaaxay iyo cashuurba 8,700,000 oo shilin Somaliland, taasoo ka qayb qaadanaysa wax soo saarka dakhliga iyo kobcinta dhinaca dhaqaalaha. Saldhigga labaad ee Saylac 13-kii bishii sideedaad 2022-ka waxay soo qabteen dooni ayana cashuur la baxsatay oo laga leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland. Dib ayaa loo cashuuray, lacag u dhiganta iyaduna 70 milyan oo shilin Somaliland. Isugeyn dakhliga ay doonyaha laga soo ururiyey wuxuu gaarayaa 51 milyan 330 milyan oo shilin Somaliland. La dagaalanka dhoofinta xayawaanaadka. 12-kii bishii shanaad 22-ka sanadkii aynu ku jirno waxa ay Karin laga soo qabtay dooni iyo gaadhi dhoofinaya toddoba xabo oo harimcada, oo saddexna ay nool yihiin, afarna ay dhinteen. Doonidu waxaa watay laba nin oo u dhashay dalka Yaman. Maxkamadda markii la horgeeyey, midkii waxa la ganaaxay lacag dhan 40 milyan, taasoo isku noqonaysa 80 milyan oo shilin Somaliland. Ninkii watay xayawaanaadka soo qaaday ee gaariga ku siday waxaa lagu xukumay xabsi sanada, waxaana la ganaaxay gaarigii uu watay 3 milyan oo shilin Somaliland. Badbaadada iyo dambiyada badda ka dhaca. Sanadkan aynu ku jirno, January ilaa iyo bishan 10aad, waxaa badda laga soo badbaadiyey 47 qof oo ku haligmay badda. Waxaa badda ku dhintay sanadkan aynu ku jirno, aynu 10-ka bilood ka marino, 10 qof oo mid ka mida lagu dilay. Ciddii dishay ee badda gudaheeda ku dishay waanu soo qabanay, sharcigaa la horgeeyey. Sagaalka kalena waxay ku haligmeen ayagu badda si dabiiciyan ah. Afduub waxaa ka dhacay dooni u rarnayd Berbera oo siday daamur ayaa lagu afduubtay dhinaca bari ee cirifka xeebaha bari ee Jamhuuriyadda Somaliland, meesha la yidhahdo Durduri. Waxaa afduubtay kooxa burcada oo ka tirsan Puntland. Wadahadal kadib doontaasina waa la soo daayey, si nabadgelyo ayay ku soo gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan marsada weyn ee magaalada Berbera. Masiibooyinka dabiiciga ah. Wuxuu ciidanku ka qayb qaataa masiibooyinka dabiiciga ee dhaca, tusaale ahaan dabkii ka kacay buurta Daalo oo ciidanku si buuxda uga qayb qaatay. La dagaalanka hubka iyo rasaasta sharci darrada ah. Ciidanka saldhigga labaad ee Saylac 26-kii bishii sideedaad 2022 waxay qabteen rasaas kootarabaan ah oo lagu aasay xeebaha Lughaya. Rasaasta tiradoodu waxay dhammayd 17,850 xabo. Rasaasta waxaa laga keenay dalka Yaman, waxaana loo waday Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalkaynu deriska nahay ee Etoobiya. Ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland dabagal iyo xuuraan wareed kadib waxay qabteen saddex doonyood oo Yeman laga leeyahay, kuwaasoo Yeman ka soo qaadi jiray hubka sharci darrada ah. Markay hubka keenaan xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland si kootarbaana, marka dambena waxay qaadi jireen xayawaanaadka nool iyo qaniimadaha uu dalkanu leeyahay ayay marka dambena Yeman ku celin jireen oo dibadda u dhoofin jireen. Saddexdii doonyood waanu qabanay, ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland baa qabtay, saddexdiibana waa la wareegnay. Taasi waxay hoos u dhigtay ka ganacsigii kootarabaanka ee dhinaca xeebaha. Tirada xeebaha, tirada doonyaha ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland uu la wareegay sanadkan waa afar. Tahriibta iyo qaxoontiga badda ka soo degay. Waxaa sanadkan 2022-ka ciidanka ilaalada xeebahu qabteen 64 qof oo tahriibayaal ah oo ka yimid dalka Etoobiya, dubbaana loo masaafuriyey. Qaxoontiga sanadkan ka soo degay intaanu aragnay ee dhinaca badda ka yimi waa 600 oo qof oo isugu jiray Etoobiya, Yeman iyo Soomaali. Tababarada sanadkan aanu samaynay ciidanka ilaalada xeebuhu wuu fara badan yahay. Tusaale ahaan, waxaanu samaynay sanadkan, mudane madaxweyne, tababarka ciidanka dhibooga asaasiga ah oo ka fulay Ceelshiikh, oo ah dugsi ay gaar u leeyihiin ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Tababarka farsamada gaadiidka badda iyo dayactirkooda oo ka qabsoomay isaguna Berbera iyo taliska guud ee ciidanka ilaalada xeebaha, halkana tababar baan iyadana ka fulinay. Waxaanu furinay hooso geerash lagu dayactiro gaadiidka badda markay cilladu ku timaado dhan kastay tahayba. Waxaa kuliyadda Mandheera ee booliska waxaa ka soo baxay sanadkan 42 sarkaal oo isbatoorayaal ahaa una dallacay xidiglayaal oo sarkaal noqday. Tababarada dhinaca hay-adaha waxaa ugu badnaa oo bixiyey sanadkan tababarada ugu badnaa hay-adda EU CAP, waxaa ku xigay hay-adda UNODC. Waxaa jirta iyaduna tababar ay fuliyeen hay-adda MAC. Tababarada ay fulisay hay-adda loo yaqaano EU CAP waxaa ka mid ah tababarka iyo wada shaqaynta wadaagista xogta, tababarka tababarayaasha, kuwa ayagu wax tababara ayaa laftooda loo sii furaa ayagana tababar oo loo yaqaano TOET dhinaca afka qalaad, tababarka samaynta gaadiidka badda, tababarka isgaarsiinta, tababarka farsamada raadinta iyo gargaarka degdega ah ee dhinaca badaha haddii khatare ka yimaadaan. Tababarka ay fuliyeen intaas waa hay-addaas ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo tababaradan ay fuliyeen ka mid ah fuulista iyo xidhista maraakiibta oo ay u direen hay-adda UNODC u dirtay dalka Seychelles, shan sarkaal oo wax ku soo bartay si nabadan ugu soo noqday dalka, haddana kuwa shaqeeya ka mid ah. Waxaa kaloo hay-adda loo yaqaano UNODC ay fulisay tababarka farsamada ee makaanikada oo loo yaqaano engineering monitorska iyo tababar ku saabsan dhinaca isgaarsiinta, maadaama inta badan ciidanka xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland uu ku shaqeeyo isgaarsiin iyo raadaaro. Hay-adda MAG waxay qabatay iyaduna hal tababar oo ku saabsanaa xanaanaynta hubka iyo sida loo kaydiyo. Tirada tababar ee sanadkan fulay ee u fulay ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland waa 34. Ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu fuliyey afar tababar. Wasaaradda Horumarinta Maaliyadduna waxay fulisay hal tababar oo ku saabsan isaguna sida loo diiwaangeliyo hantida raagta ee qaranka. Hay-adda EU CAP oo tababarada ugu badan fulisay waxay fulisay 22 tababar bay fulisay. Hay-adda EU CAPna waxay fulisay lix. Waxaa kale oo ciidanku u qabsoomay, waxaa la dayactiray in ka badan 15 doonyood oo kuwa loo isticmaalo dhinaca badda ee loo yaqaano combat speed boatska ama doonyaha dheereeya ee dhinaca dagaalka. Waxaa jira iyuna gaadiidka badda oo la hubeeyey, ayagana hub lagu rakifay tira ku filan markaa wixii loo baahnaa ah. Ciidanka ilaalada xeebuhu waxay sameeyeen wiish lagu xambaaro doonyaha oo lagaga soo saaro badda. Waxaa kaloo u qabsoomay ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland sanadkan jiidaha isaguna marka wiishku ka soo saaro badda isaguna la dul saaro ee jiida doonyaha si loogaga shaqeeyo dhinaca beriga. Baahida imika jirta: in la kordhiyo tirada ciidanka, in la kordhiyo tirada gaadiidka badda iyo hubkoodaba, in la kordhiyo gaadiidka beriga, waayo beriga badda waxaa ka yimaada ama marka dambe laga soo dejiyo mara kootarabaanka ugu badan, iyo in la kordhiyo qalabka casriga ee lagu ilaaliyo badaha sida isgaarsiinta iyo raadaarada. Intaa waxaa raacda, sidaynu ka war hayno, imaka waxaynugu batay muddada dambe, waatan la yidhi waxaa dareen kulayli galay climate-kii adduunyada. Sidaa daraaddeed waxaa batay roobabkii innaga, laakiin waxaynugu batay abaarihii. Waxaanu sameynaa iyadana oo barnaamij u dejinnay oo hadda shaqeeya in ciidanka ilaalada xeebaha ee Jamhuuriyadda Somaliland uu isagu ka kalluumaysto badda xaddiga markaa uu awoodi karo. Sidoo kale waxaanu fududaynaa kalluumaysatadeenna badda markay ka kalluumaysanayaan badbaadadooda. Waxaan aad iyo aad halkan mahad gaara uga soo jeedinayaa, Ilaahay baa mahad leh, maayirka magaalada Hargeysa, duqa caasimadda, Cabdikariin Axmed Mooge, oo si dhaba noola shaqeeyey codsi yar aan u geynay oo ku saabsanaa waddadan soo hormarta xerada ciidanka ilaalada xeebaha oo ku sameeyey muddo ka yar 15 maalmood. Sidoo kale waxaan isagana halkan mahad uga soo jeedinayaa Maareeyaha dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna had iyo habeenba nagu garab taagan waxqabadka dhinaca badda aanu ka fulinayno iyo farsamooyinkaan uga baahano iyo haddii aqoon ahaanba labidaba. Dhammaantiin aad iyo aad iyo aad ayaa umahadsantihin.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel,